Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaa soo dhawaadaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa kiiskii Saabiriin yar, marxuumadii 13 jirka ee saqiirka ahayd ee sida arxanka daran loo dilay, kiiskeedii oo ka furmay maxkamadda markaasi degmada Gaalkacyo. Waxaa maanta maxkamadda Gaalkacyo lasoo taagay Hodan oo ku eedeysneed dilka Saabiriin oo ahayd gabar rajo ah, oo gabar yar oo agoon ah oo rajo ah oo hooyadeed aabaheed ka dhinteen, Allah u wada raxmadee, islamarkaana nolol iyo micin soo biday oo awowgeed u keenay in ay Hodan la noolaato. Balse Hodan oo lagu eedeeyey in ay jirdil iyo silac iyo naxariis la-aan ay u dishay gabadhii yareed saqiirta ahayd ee guriga ugu shaqeynaysay ee gurigeeda ku nooleed. Arrintaasi waxa ay ka dhalisatay caro aada u xoogan. Shacabkii ayaa kacay, haweenkii ayaa kaceen. Taasi beddelkeeda waxay keentay in maanta maxkamadii ay la keeno sawiro. Markaasi maxkamaddii markii la keeno kadib la baahiyey oo runtii muuqaalo argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo muujinaya sida arxanka daran ee naxariis la-aanta ah ee Hodan u dishay gabadha saqiirka ahayd oo rajadii agoontaheed ee Saabiriin oo u baahan cadaalad. Hodan markii markaa maxkamadda lasoo taagay, dacwadii la furay, inta badan waxa ay sheegtay in waxyaabaha la sheegayo in ayada ku sameyn, balse dacwadii waxaa ka xoog batay oo markaasi hadalka iyada ay sheegayso inkiraada ah muuqaalo laga helay moobeelkeeda weliba ayadoo duubeysa. Waxaa taasoo dhan kasii daran, moobeelka Hodan waxaa laga helay eedeysan Hodan muuqaalo ayada oo duubeysa, islamarkaana si bil-aadanka bax u jirdilaysa, oo kaaga sii daran dhehaysa sidaan dhiigga uu keenay arka, oo dad u duubeysa, ciday doonta ciday u duubeysa aan la garan oo ilaa iminka la sheegay, laakiin dhehaysa sidaan u dilay oon dhiigga u socdo arka. Waxaaba kasii darneedbo in ay markaasi gabadhii oo nafta ka baxayso oo hiiqda hiiq hiiqda heeso in ay sii duubeysay. Adiga ma duubi lahayd maanta qof nafta ka baxayso adigoo ag fadhiya oo duubaysid oo dilaysid oo dhehaysid ahayd madaxaa kor u qaad, maxaa ku celi nafta qof hayso hiiq hiiqda kasii socota nafta, sidaas ma samey lahayd ilaa nafta ka dhaca? Qofkaas bid-aadan noocee ayaa lagu tilmaami lahay? Beer iyo naxariis noocee ayaa ku jirta qofka oo sidaas sameynaya? Waxaa kaaga dar moobeelkeedii ay muuqaaladii haddana ku jiraan oo laga helay oo laga soo saaray. Gabadhii yarta oo saqiirka ah ay sidaas u dilayso oo 13 jirka ayaa waxa iyada ay markaasi ay la eg tahay caruurteeda qaarkood. Waxay haysataa hooyo, waa hooyo haysato Hodan, eedeysan Hodan, 13 caruur ah. 13 caruur ah ayay haysataa oo ay la mid yihiin, ay la mid tahay Saabiriin caruurteeda, oo maanta sida caruurteeda u korinayso u baxnaaninayso looga baahnaa inay u koriso, maadaama ay rajo iyo agoon ay tahay oo hooyo la-aan aabo la-aan tahay, aabeed hooyadeed Ilaahay ka oobsaday. Laakiin mayna sameynin. Gabadhii saqiirta ahayd oo gurigeedii rajadii iyo nolosha ay ka lahayd adduunka ku dhaafsiisay, ay haddana muuqaaladii ay gacanteeda ku duubtay ee moobeelkeeda ku siiyeysatay ayaa waxay tahay wax lala yaabay oo qof bil-aadana inuu sidaas sameeyo, haddana moobeelka ku kaysato. Talo muuqaaladaasi ay duubtay markay gabadha ay dhimato oo lasoo aaso lakala taga, miyay dib u daawan rabtay mise dad ay u duubeysay? Meeshaas arrinka yaa u duubeysada ayaa shaki haddana dhalis. Yee u duubeysay muuqaalada? Arrimahan waxay soo ifbixeen maalmihii ugu dambeeyey oo waxay bil-aadanka baxnimada, oo waxaa dhacday, waxaan aragnay in nin xaaskiisa uur leh gubay ayadoo arkaysa oo dab ku holciyay oo gaas intuu ku bilbilay dar ku taaray. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed inay ku hor umushay isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir, weliba cunugeedina kaga saqiiray goobta. Saddex oday waayeel ah ayaa nolosha lagu gubay oo dab la qabasiiyey ilaa nafta ay ka baxayso. Hooyo iyo caruurteeda ayaa aqalkooda lagu gubay. Hooyo iyo caruurtooda ayaa la gooracay intii muddo la qaatay sidaas loo gooracay oo nafta la dhaafsiiyey. Saabiriin oo aragteen Muuqaalkii arxandarrada ahaa ee bil-aadamka baxnimada loo dilay oo jirkeedii intii xirig lagu ceejiyey oo xirig nafta looga gooyay iyo bac iyo gacmaha lugaha intii laga xiray la gubay, la jir dilay. Haddaba arrimahan dhacaya waa arrimo ka baxsan bil-aadanimada. Wadankan wuxuu leeyahay dowlad, wadanka wuxuu leeyahay dowlad. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, waxay leedahay wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaraddii cadaaladda. Waxaa la rabaa marka in arrimahaasi bil-aadanimada kabaxda ah in ay dabagalaan, waayo dowladdu waxay u dhaaratay oo ay kitaabka jaamaca u martay, Ilaahay unbaa wax badbaadi karee, badbaadinta ummadda shacabka Soomaaliyeed oo mas-uulka saaran. Dowladdu waxaa laga rabaa in falalkii hadda dhacay sanadka 2025-ka ugu ekaadaan oo ayna mar dambe wadanka kusoo noqonin. Haddii arrimahan oo kale ay soo noqdaan oo bil-aadanka baxda ah oo arxandarrada ah, Ilaahayna wuu noo caroonayaa, wadankan wuxuu geli doonaa burbur haddiina dowladda wax ka qaban oo ay tilaabo qaadin oo dadka sidaan sameynaya aan tilaabo sharciga waafaqsan aan laga fulinin.